Hay-adda Airways ayaa waxay soo bandhigtay warbixin ku saabsan tirada shacabka ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeymaha Mareykanka gudaha Soomaaliya sanadkii aynu dhaafnay 2020-ka. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in 2% qof oo rayida lagu dilay weerar dhanka cirka oo Mareykanka fuliyey guud ahaan adduunka, waxayna ka badiyeen 5 jeer tirada Mareykanka uu qirtay. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in keliya 23 rayid ah ay ku dhaawacmeen howlgalo dhanka hawada ay ka fuliyeen wadamada colaadaha ka jiraan, gaar ahaan kuwa ay ciidamadooda joogaan, si gaar ah Soomaaliya oo askarta Ameerikaanka ka hayaameen. Hornaantii sanadkii 2020-kii ayaa wasaaradda qirtay in keliya hal qof oo shacab ay ku dhinteen duqeymihii ka geysteen sanadkii 2020-kii. Shamis oo madax ka ah mashruuca amniga qaranka ayaa ku dartay: "Waa wax lala yaabo in sanadkii 2020-kii waaxda difaac aysan bixin wax magdhow ah ama lacag loogu talagalay waxyeelada siinta dadkii rayidka ahaa iyo qoysaskoodii." Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa horey u ballan qaaday in magdhow siinayaan qoysaska la xaqiijiyay in xubno ka mid ah ay ku dhaawacmeen duqeymihii laga geystay dalal ay Soomaaliya ku jirto. Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News, Muqdisho.